Shabaabu alamun wa amal. Mowduuca walaaladu ii dhiibeen wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada oo lagu sifeeyey inuu alam laxaw yahay, dhib, isla markaana uu yahay amal, rajo iyo yadidiilo, iyo ummaddu meesha uu ku jiro horu socodkeedu. Dhallinyaronimadu markaa waa marxalo ama waa waqti wakhtiyada ugu muhiimsan nolosha qofka bini aadamka ka mid ah. Waa wakhtigaan odhan karno waa casrahu dahabi. Waa wakhtigaan odhan karno waa wakhtiga ay xadidanto ama muuqato ama soo baxdo qofka shakhsiyadiisu iyo noociyadiisu. Waa wakhtiga ay burqato ama dillaacdo kharaa'ista iyo dhaqamada qofku uu leeyahay. Waa wakhti uu muuqdo dhankuu qofku u socon doono, bidix iyo midig, ama wax positive ah oo iijaabiya inay ka soo baxaan, ama wax negative oo salbi ah. Waa wakhti qofka dhallinyarada ahi uu naftiisa guul gaadhi karo, ummaddiisana guulu horseedi karo, bulshadiisuna ay guulaysan karto. Waa cagsigoo waa wakhti muuqan karta qofka dibudhaciisa iyo khasaarihiisa iyo liidnimadiisu. Waxay dhahdeen shabaabnimadu waa cunsuru tadxiya waalfidaa. Marka bulshooyinka la eego, waa waxyaabaha keensada altadxiya waalfidaa, nafhuridda. Waa waxyaabaha keensada dhiiranida iyo horu socodka. Waa cunsuru tajdiidi walbinaa bay idhaahdaan. Waa cunsurka keensada cusboonaysiinta iyo dhisidda ummadda. Sidaa awgeed ayaa waxaa la yidhahdaa shabaabnimadu waa wakhtiga ugu fiican ee qofka noloshiisa soo marta. Bulshada dhankeedana waxay dhahaan waa iksiir ilxayaa, yacni geed baa jira bay dadku yidhaahdaan wixii la saaraba barakeeya. Bulshadu waa dhallinteedu dhankay u jeedo waxa barakeeya. Dhallinyaronimada waxaa ka horreeya waa fudayd iyo carruurnimo iyo dheeldheel. Dhallinyaronimada waxaa ka dambeeya waa da' iyo gabow iyo cidla fadhi. Idan dhallinyaronimadu waa wakhti u dhaxaysa labada xoog. Dhallinyaradu dee waa shayga dadku wada jecel yihi. Ka yare aan weli xadkaa soo gaadhin waad yartay haddaad tidhahdaa, may buu leeyay, waan weynay. Kay dhaaftee roon haddaad tidhaahda waad yara weynaatana, may may, dhallinyaraan ahay buu leeyahy. Labada kooxood, kuwa sare iyo kuwa hooseba, waa meeshay raadcaynayaan. Walidaalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Allahu aladii khalaqakum min dacfin uma jacala min bacdi dacfin quwa uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shaybatan yakhluqu maa yashaa wa huwa alcaliimu alqadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dacfi idinka abuuray baa la yidhi, candhuuf yar iyo wax yaroo calool hooye ku jira, dabeetana dacfi dabadeed xoog idin siiyey. Carruur iyo caydinimaad soo martay, kadibna xoog baad heshay. Uma jacala min bacdi quwatin dacfa, xoog dabadeed haddana tamardarriba u noqotaan. Idan dhallinyaronimadu waa wakhtiga u dhaxeeya labadaa wakhti, cahdigaa safaha iyo carruurnimadu ay joogto iyo dhallaannimadu. Carruurnimo waa ciil laga koray Soomaalidu tidhaahdaa. Da'duna waa wakhti qofku maskaxdiisu bislaato, laakiin Maanka iyo jidhku aanu wada soconin, wuxuu caqligu ka fekeraya ama ka warramaya aan jidhku awoodin inuu qabto, kala gadaaleeyaan. Sidaa ogeed, ayuha alikhwa, wakhtiga uu insaanku muujiyo horumarka iyo waxqabadka iyo tallaabada, mid xoog, mid cilmiyeed, mid jidheed, mid aqoomeed, waa wakhtigu dhallinyaradayay. Walidaalik baa culammadu waxay yidhahdaan Ilaahayna subxaanah wa tacaala waa sababta uu tilmaamay bay yidhaahdaan xadiidka sheegaya qofku aakhiro labadiisa gommadood inaanay Ilaahay hortiisa ka zuulaynin shan su'aalood ama afar su'aalood, riwaayaadka xadiidku labadaba u soo arooraane saad u dhigtaba, in la weydiiyo mooyaane. Yacni qiyaamaha markaad Alla hor timaado subxaana wa tacaala, laa tazuulu qadama Cabdi aw qadama bni aadami yowma alqiyaama min cindi rabbih xataa yus'ala can khams. Qiyaamaha markaynu Ilaahay is hortaagnana qofna kama hor dhaqaaqaya, halkaasaa lagugu xejinayaa ilaa iyo aad dhowr su'aalood ka jawaabto mooyaane. Su'aalaha waxaa ka mid ah can cumri fiima afnaah, cumrigaagii wixii aad ku bixisay. Waxaa kaloo ka mid ah wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyaronimadaadii waxaad ku gaboojisay ama baaliga kaga dhigtay. Dhallinyaronimadii waa gabowdaa, sida maradu marka la xidho ay u gabowdee baaliga u noqoto, ayaa waxaa la yidhi wa can shabaabih fiima ablaah. Iyadoo cumrigoo dhan lagu weydiinayo iyo wixii aad qabatay, ayaa wakhtiga kani isagu uu mudan yahay su'aalo gaara in lagaa weydiiyo. Su'aalihii cimriga lagaa weydiinayo o dhan qaar aan ahayn oo gaara baa wakhtigan lagaa weydiinaya, waayo waa fatratu linjaaz, waa wakhtigii wax soo saarka. Marka waa in lagu weydiiyaa wakhtigan maxaad qabatay, maxaad soo saartay. Markaan dhallinyaronimada kaa dhigay ee aad xoog iyo caqligaba lahayd, maxaad qabataa Rabbi ku weydiinaya, iyadoo lagu weydiiyey cimrigaagii oo dhan wixii aad qabatay. Su'aalaha waxaa kaloo ka mid ah xoolaha xaggaad ka xoogsatay iyo xaggaad ku bixisay. Waxaa kaloo ka mid ah aqoontaadii iyo wixii aad ku samaysay camala. Wakhtigaasi waa wakhtiga uu qof wal oo insaani uu dib uga calaacalayo wixii dhaafay. Wakhtigaa wixii dhaafay ee aanu qabsanin buu ka calaacalaya: haddaan dhallinyaronimadii sidaan yeelo, haddaan sidaa, wuxuu wakhti bixiyey. Walidaalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ibnu Cabbaas xadiidka warinayo, axaadiista waa saxiixaan tilmaamaya in sha Allah, nin baa u yimi oo wuxuu nebigu ku yidhi, qaala lirajulin wa huwa yaciduhu buu yidhi. Nin baa nebiga u yimid, dabeetana nebigaa wacdiyey calayhi salaatu wasalaam. Wacdigu ninkii u sheegay waxaa ka mid ahaa shantan qodob. Shan qodob buu nebigu ku wacdiyey ninka kan. Shanta qodob maxay yihiin? Iqtanim buu nebigu ku yidhi, iqtanim khamsan qabla khamsin, shan ka khaniimayso oo ka faa'iidayso intaanay shani kuu imanin. Yacnii shan shay ayaa waxay mudan yihiin buu Nebi Moxamed u tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam saxaabigaasi uu waaninaye wacdinayo inuu si dhaba uga khaniimaysto. Khaniimadu waa waxa la helo marka dagaal la galo ee la jihaatamo, bacda sabrin wa mujaahadatin wa mucaanaat ayaa khaniimo la gaadhaa. Yacni wuxuu nebigu qadiyadda tan ku tilmaamaya inay tahay qadiyad ah inaad xoog uga khaniimayso. Shay taafihoo xaqiira laguma yidhaahdo iqtanim. Dukaankaa wax walba yaalay, dadku wax walba ka iibsanayo, markaale ka khaniimayso cidina ku odhan mayso, waayo wax walba waa iska yaalay. Lakiin hadduu shay fiicnaayo jabani yaallaan waanad meel kale ka soo helaynin, waxaa lagu leeyahay war ka khaniimayso, halkan alaabaa taallo aad u baahan tahay inaad si fiican. Khaniimadu markaa waa wixii xoog iyo sabir iyo dadaal iyo kan lagu keeno. Waa ilaa khaniima baarida buu nebigu ku tilmaamay maalan soonka la soomo, maxaa la yidhahdaa, shitaaga, jiilaalka.
Waa wakhti qabow, maalintu yar tahay. Waxaa lagu tilmaamay soonkooda inay tahay alghaniima albaarida iyo cibaadaadka habeenkii la sameeyo ee habeenkii oo dhan baa dheer oo dhinacaban dhulka kuu qabanaynin, waa inaad iska kacaysaa. Haniima baarida buu kuwaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Idan nebigu wuxuu ku yidhi shan shan horteed ka haniimayso. Muxuu yahay? Shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka haniimaysa buu Nebi Maxamed ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, intaanad gaboobin. Yacni hiya fursa, wakhtiga dhallinyaronimadu waa fursaddii. Walidaalik buu nebigu wuxuu leeyahy fursaddaas yay ku dhaafina, haniimayso. Wuxuu kaloo nebigu leeyahay sixatik qabla saqamik, ka haniimayso maxay? Caafimaadka inta aanad bukoonin. Qofku markuu bukoodo waa xaalat alcajs, waa taahaysaa, calaacalaysaa, wax badan qaban kari maysid. Markaad si caafimaadka qabto wax walba waad qaban kartaa. Nebigu wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, war wakhtigaad caafimaadka qabto haniimayso. Wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waghinaaka qabla faqrik, marka gacanta wax kugu jiraan aad hanigatay ka haniimayso intaanad faqiir noqon, waxaad bixisaba waayin oo aakhira wax kasii dhigo. Wuxuu nebigu leeyahy wa faraaqaka qabla shughlik, ka haniimayso wakhtigaad firaaqada haysato inta aanad mashquulin. Dhallinyaraduna wakhtigaa ama haniimay u dhaadhacaan. Wa xayaataka qabla mowtik buu nebigu yidhi, inta aanad geeriyoon nolosha ka haniimayso. Laakiin kuwaa uu nebigu yidhi ka haniimayso, dadku labay u kala baxaanuun: cid fursaddaa ka faa'iidaysata iyo cid fursaddaa ku khasaarta. Qof aan dhallinyaronimadiisii waxba ku qabannin, cilmi ku baran, xoolo ku xoogsan, ummad wax ku tarin, dad ku hoggaamin, wanaag ku qabsanin, hurdo iyo filim iyo kubad iyo orod iyo seexasho iyo suuq warwareeg iyo intaa ku dhammeeyey. Qof wakhtiguu caafimaadka qabay ismashquulin iyo fadhi ku dirir kaga dhammaatay, markuu xanuunsanaya dee waxbaba qaban kari maayo badan. Qof wakhtigu firaaqada lahaa, qofka dhallinyaradii waa wada firaaqo inuu isagu camal samaysta mooyaane. Qofku markuu weynaado dadka ku xidhan iyo arrimaha laga sugayo iyo waxaa tiro bata, laakiin markuu dhallinyarada yahay waa wada firaaqo, wax walba wuu qaban karaa. Laakiin qaar baabay firaaqadu dhib ku noqotaa oo wakhtiga maxaynu ku dilaa? Kubad daawo, filim daawo, meel kale daawo, suuqa soo or orod, yacnii dhib ay ku tahay firaaqadii ayaaba xanuun ku ah. Nicmadii uu nebigu laa ka khaniimaysaa isaga ku ah, wuxuu wakhtiga ku dili lahaa buu raadacaynaya. Walidaalika ayuha alikhwa, da'dani waa da' qofku markay dhaafto u calaacalo. Umamkana cidda dhista ee isbeddelka samaysa ee hoggaanka u qabata waa dhallin. Wahal kaana saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalam ilaa shabaaba? Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii la socday dhallinyaro mooyaane miya wax kala ahaayeenba? Odayadii maxay yidhahdeen markay diintu soo gaadhay? Innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aahaarihim muqtaduun bay yidhaahdeen. Waayeelku waxay yidhaahdeen, annagu waxaanu soo gaadhnay dadkayagii waaweynaa, waxaanu ka soo gaadhnay diin iyo ku dhaqan iyagoo haysta. Waa Abujahal iyo Waliid iyo maxaa la yidhaahdaa Abi Taalib iyo waayeelkii Quraysheed. Waayeelkii Quraysheed wax islaamay waa fara ku tiris markii hore, laakiin yaa islaamay islaamka u gargaaray? Dhallinyaro. Islaamkan dadkiina soo gaadhsiiyey dhallinyaray ahaayeen. Cumar dhallinyaru ahaa, Abibakar baa ugu weynaayo dhowr iyo 30 jir buu ahaa, 37 meelaha. Waxa kaloo dhammi dhowr iyo 20 jira iyo dhowr iyo 10 jiraa bay u badnaayeen. Saxaabada macruufkee la yaqaanee taariikhda islaamka ku leh, waxa la yaqaanee wax beddelay waa dhallinyaro. Cali bn Abi Taalib isagoo dhallinyaro ah oo qaan gaadhin buu islaamay. Sacda bn Abi Waqaas isagoo dhallinyaro ah buu islaamay. Alarqam ibnu Abilarqam isagoo dhallinyaro ah dhowr iyo 10 jiruu islaamay. Cabdillaahi ibnu Cumar isagoo dhallinyaro ah buu joogay. Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Cas isagoo dhallinyaro ah buu joogay. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahy, nebigaanu la dagaal gallay annagoon reeraba lahayn.
Markaad saxaabada u fiirsato, Ibnay Cafraa, nebigu calayhi salaatu wasalaam dhallinyaray ahaayeen. Baab kasta raggii ka warkeenay, jihaadka raggii ka warkeenay dhallinyaray ahaayeen, cibaadada raggii ka warkeenay dhallinyaray ahaayeen, wanaagga iyo waxqabadka raggii ka warkeenay dhallinyaray ahaayeen. Maalan, bacd alamhila aan idin siiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam baa dagaal u soo baxay. Sacd ibn Abi Waqaas baa wuxuu leeyay, walaalkii oo ka yar buu arkay oo dhuudhumanaya. War maxaa dhaco? Wuxuu leeyahy, nebigaanan rabin inuu arko, waayo wuu i reebayaa hadduu i arko. Waad yartay, hadh baa la leeyahy. Wale nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa taqaaneen ghaswaadka qaarkood, Uxud intuu soo bandhigay dhallinyaradii, inuu qaar badan yidhi, idinku waa yaryartiina hadha. Oo saxaabadu ragga qaar ay yidhahdeen, ninkaasi waa nin yaqaana gamuunka sida loo riday, soo daa Ilaahay rasuulkiisiiyo, waa nin ku fiican haddii xagga dambe la dhigo, gamuunka ganistiisu ku wanaagsan yahay. Oo kii la yidhi soo bax, oo mid kaleoo yaroo saxaabi uu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, kaa aad sii daysay, aniguna markaannu iska laba dhinaciisa dhulkaan dhiga, ana ka xoog badan, dee anna ciidanka ha laygu daro. Ballagda baa la yidhoo kumaba hakanin, adna soo raac baa la yidhi. Ibnu Cumar wuxuu ka mid ahaa kuwii markaa loo diiday, sannadadii dambe Axzaab meelaha ka soo qayb galay. Yacni shabaab bay ahaayeen, kuwii cilmiga siday dhallinyaray ahaayeen. Mucaad ibnu Jabal buu nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, waa ninka ugu cilmi badan ummaddayda fi alxalaali waalxaraam, xaaraanta iyo xalaasha. Waa ninkuu Nebi Moxamed u doortay calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo safiirkiisa uu u dirayo Yaman, ee nimanka ahlu kitaabkaee jooga, kiristanka degan Yaman, inuu diinta gaadhsiiyo, ee uu ku leeyahy, innaka waxaad u tegi doontaa qoom ahlu kitaaba, ee falyakun awala maa tadcuu ilayhim, waxa ugu horreeya aad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah ha noqoto. Waa dhallinyaro raggu nebigu diraya calayhi salaatu wasalaam ee waddannadaa u diraya. Cali buu qaadinimo ugu diray ama gobollada qaarkood inuu xukumo. Mucaad ibnu Jabal markii dambe uu dhimanayay dhowr iyo 30 jir baabuu ku dhintay. Mar dambe oo nebigu geeriyooday, yacni cahdulkhilaafa buu geeriyooday, dhowr iyo 30 buu ahaa baa lagu tilmaamaa. Idan dhowr iyo 30 jiray ku ahaayeen culamo ummadda hagta oo looga dambeeyo funuuntooda. Cilmulfaraa'id nebigu kuu leeyahy wuu u yaqaanaa, afradukum waa Zayd. Zayd waa inan yar, nin dhallinyaro ah. Waa ninkuu nebigu u diray calayhi salaatu wasalaam, waar Yuhuud markaynu waxu qorayno aamini maaye, cid waxii qortaan rabaa. Waxaa la yidhi, ninkan baa nin dhallinyaro fahmo badane u dir. Culammaai taarikh qaar ka mida waxay idhahdaan 17 cashu ku soo bartay afka Cibrigaa sida loo qoro, Yahuudiya luqadeeda, uu xad ku noqdo inuu Nebi Maxamed kaatib u noqdo waraaqaha muraasalaadka ay nebiga iyo Yuhuudi isweydaarsanayaan iyo heshiisyada iyo waxa la galaya, inuu nin qori kara noqdo. Waa rag rabay inay wax bartaan buu ahaa. 17 maalmood inuu cilmi dhan oo luqeed ku sugaa, waa rag rabay inay soo jeedaanoo wax bartaan buu ahaa. Waxay ahayn duul cibaadada. Nicma arajulu Cabdallah buu nebigu ku tilmaamayay Ibnu Cumar, rag isagaa u fiican hadduu habeenkii kaco. Yani wuxuu nebigu tilmaamayey maalan Cabdillaahi ibnu Camar ibnu Caas, cibaado say ku hayeen, gabadh baa loo guuriyey, waa nin dhallinyaro ah. Maanta waxaa laga yaabaa dhallinyarada wakhtigan joogta naaga raadis iyo suuq wareeg inay ku dawakeen, oo kuwii naaga hore u waayey kombyuutarka baadhbaadh iyo qurunka daawo inuu ku dawakhay. Laakiin aabbihii baa intuu soo kaxeeyey kan gabadh u meheriyey. Dabeetana gabadha xaggeediiba iskumabuu hawline, habeenkiina salaad buu u taagan yihi, maalintiina wuu sooman yihi. Odaygiibaa maalintii dambe soo maray, Camar ibnu Caas baa gabadhii soo maro, wuxuu yidhi, naabal ka warran ninkii. Waxay tidhi, wallahi waa nin fiican, laakiin gurigaba saanu imid dee taftayda ma taaban, maradaydaba gacantiisuba gaadhin. Hadduu qiyaas nin dhallinyaro oo loo guuriyey oo inan qurux badan oo Qoreeshi guriga u joogto oo xalaal u ah oo aanay hunguri badanba ku haynin, oo maxaa hunguri ku haya? Jannada iyo xuuralcaynta iyo kuwa jooga hunguri ku haya. Oo muxuu wadaa?
Maalin oo dhanna waa soomaya, habeen oo dhanna salaad buu u taagan yahay. Oo dabeetana aabbihiintu xanaaqay uu yidhi, inan reer ka dhalataan intaan kugu daray baad adna cidle ii taagantay, inankeen waar buu yidhi. Waa soo qabtoo nebigu ula tegey. Ilaahay rasuulkiisiiyo, ninka kan gabadh reer hebelaan ku daraysana halkaasuu tafteeda ma taabanin. War bal warran baa la yidhi. Wuxuu sheegay de inuu maalin oo dhanna sooman yahay, habeen oo dhanna taagan yahay. War qur-aanka imisaad ku dhammaysaa buu nebigu yidhi. Dee habeen kastaba waa dhammeeyaa buu yidhi. Ninkani qur-aankaba habeenkii buu ka baxaa, salaad isagoo u taagan buu ku dhammaynaya. Dabeetana riwaayaadka qaarkood wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waar 40 ku akhri, 40kii cashaba mar dhammee buu riwaayaadka qaar sheegaya. Markaasuu yidhi, ilaahay rasuulkiisiiyo, ka xooggan baan awooda ee dacnii astamtic bishabaabi wa quwatii, iddaa aan xooggayga iyo dhallinyaronimada ku raaxaystee buu leeyahy. Raaxada wuxuu u arkaa ilaahay cibaadadiisa. Marka wuxuu leeyahy, ilaahay rasuulkiisiiyo, wi fasax, wakhtiganaan xoogganay baan rabaa inaan ka warkeene. Markaasaa la yidhi, 30kii casho mar dhambe. Markaasuu dib u celiyey. Markaasaa la yidhi, dhowr iyo labaatankii casho. Markaasuu dib u suu nebiga hadalka isugu celinayana uu lahaa, ilaahay rasuulkiisiiyo, idaa dhallinyaronnimadii iyo xooggaan ka faa'iideeye. Ayuu nebigu markii dambe wuxuu ku yidhi, 7 ku akhri, ka badan baan awoodaa. Wuxuu nebigu ku yidhi, saddex wax ka yar qofkii ku akhriya qur-aankaba ma fahmo. Idan dhallinyaray ahaayeen, cibaada markay timaaddo rag ku ah, cilmi markuu yimaado rag ku ah, jihaad iyo qiyaada markay timaaddo. Dagaalkii dowladdii ugu weynayd ee wakhtigaa jirtay waa dowla Romaniya, Roman Empire. Dagaalkii koowaad ee Roman Empire iyo muslimiin ay wada galaan, saddex nin oo dhallinyaraa buu nebigu madax uga dhigay. La yidhi Jacfar ha hogaamiye, Zayd ibnu Xaaritha iyo maxay iyo Cabdilaahi ibnu Rawaaxa iyo Jacfar iyo Zayd. Saddexdaasaa madax looga dhigo. La yidhi, hebel hadduu dhinto hebel ha qabto, hebel hadduu dhinto hebel ha. Saddexda nimo waa dhallinyaro, waa shabaab. Bale kaa dagaalkii ku xigay ee qolada loo saarayey, Zayd inankiisii baa looga dhigo 18 jira. Zayd, Usaamata bnu Zayd ayaa hoggaaminaya. Usaamata bnu Zayd oo 18 jira hoggaaminaya. Sidaa awgeed waxay ahaayeen marka dagaal la yimaado rag dhallinyaray ahaayeen saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka la yimaado cibaado dhallinyaray ahaayeen. Marka la yimaado cilmi iyo barashadii waa dhallinyaro. Waxay ahaayeen field kasta. Waxaad garan kartaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder markuu galay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu leeyahay, dagaalkii Bederoo soconaya oo laba yaryare ay hareeraha kaga jiraan, oo dee uu cabsanayo isleeyahay labadan inanna waaba dhallinyare, male waaba la dili doonaa, rag waaweyn oo xooggan mala agtaada ma joogaan, ayuu kii koowaad gacanta qabto. Wuxuu yidhi, adeer, ninka nebiga looga taag waayey baan rabaaye, Abujahl. Abujahl waa kee buu yidhi. Wuxuu yidhi, oo Abujahl maxaad ku falaysaa? Waxaan rabaa maanta midkaaya inuu aakhiro qabta buu yidhi. Abujahal oo awr leeg buu yidhi, oo halkaa ka muuqdoo dagaalamayaan ku yidhi buu yidhi, waa kaa intaan kan tilmaamaya mid kale dhinaca igu dhegay buu yidhi. Markaasuu yidhi, adeer, Abujahal waa kee? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, oo maxaad ku falaysaa? Waxaan maqlay buu yidhi, Nebi Maxamed baa looga taag waayey calayhi salaatu wasalaam intuu magaalada Maka joogaye, maanta midkaaya inuu aakhiro qabtaa baan raadin. Waa dhallinyaro ansaara, ibnay Cafraa, waa laba nin oo dhallinyaro ansaara. Abujahalma ma yaqaanin, manay arag, laakiin waxay cadho u qabaan ninkii nimankii Nebi Maxamed Maka ka soo saaray bay ka cadhaysan yihiin. Dabeetana wuxuu leeyahay, maantaa fursadi timi, Abijahalna joogaaye, waxaan rabaa ninka Abijahal la ninkan uu cadhaysay xataa bidhaantiisa garan maayo. Marka wuxuu leeyahay, dadka iga dhex tilmaam Abujahal kuu yahay. Labadii inan buu yidhi, sida gorgorka intay u haadeen ayaan arkay buu yidhi, iyagoo seefta Abujahalba ku boobay, dhulkay ugu tuureen. Dabeetana waa soo noqdeen, nebigay u yimaadeen, mid waliba isagoo le, anaa dilay, ilaahay rasuulkiisiiyo ninkii waan soo dilay. Seeftiinna miyaa maydheen buu ku yidhi. May, balitusa buu yidhi seeftiinna.
Seeftii oo dhiiggala bay tuseen. Dabeetana wuxuu ku yidhi: "Kilaakumaa qad, labadiinnuba waa disheen. Dhiiggani waa kii Abijahal," buu nebigu leeyay calayhi salaatu wasalaam. Labadiinnuba Abijahal waa disheen. Abijahal labadan dhallinyaradii seefahay ku dhufteen, dhulkay ugu tuureene naftu kamay bixin. Nin kaloo dhallinyaraa baa soo maray Abijahal oo meesha naftu haysato. Dabeetana wuxuu yidhi: "Waar Allaha ku hoojiye, maadigii baa halka jiifa," buu ku yidhi. Ninka kale dhallinyaradii waxay yidhahdaan culamaai taariikh waa nin aad u itaal yar oo addima dhuudhuuban oo gaaban oo naxiif ah, waa Cabdillaahi bni Mascuud. Nin aad u tamar yar buu ahaa xagga tamartiiyo xoogga. Waa kuu nebigu lahaa ma intay dabayshu ka qaaday marada addimadiisa ay qosqosleen qola saxaabiya. Markaasuu yidhi: "Ma dhuudhuma fiiqfiiqnidiisa ku qoslaysaan? Ilaahay baan ku dhaartay, Alle agtii buurta Uxud kaga culus," buu nebigu ku yidhi. Labadaa majooda fiiqfiiqana arkaysaan Uxud ka culus, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay agtii. Ibnu Mascuud baa kiiyo meesha jooga soo u yimi, laabta intuu ka fulu madaxa ka soo gooyey. Waxay sheegaan kuwa taariikhdu kibirka ninkan haya, "Waar halkaa hayga gowracin," buu yidhi, "luqunta iyo yani wuxuu rabaa madax marka la gooyo madax luquni la socoto qurux badan inuu noqdo. Xagga dambe ka goo," buu yidhi, "xaggaa ha ka goynine." Abujahl. Calaa kullin, saddex ninoo dhallinyara Abijahal ka takhallusay. Waxaan uga jeedaa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen dad dhallinyaraa.